Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkii ah hal mar kala socotay shaashada telefishinka Som News TV. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkani waxaa inoogu martiyay Xamse Cabdilaahi oo ah macalin ambaba bare dugsiyada caasimadda ee kala duwan wax ka soo dhigay. Waxaanan weydiin doonaa bal sida ay tahay waxbarashada dugsiyada caasimaddu iyo maadaama uu yahay macalin, bal sida uu arko habka iyo hanaanka loo dhiga waxbarashada. Ugu horreyn, Xamse, kusoo dhawow telefishinka Som News TV. Ugu horreyn, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikhdaada oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan bahweynta Som News TV, wariyaha Maxamed Xuseen, kamramaanada iyo dhammaan howlwadeennada TV-gaba aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa barnaamijkan. Run ahaantii, haddaan si kooban uga hadlo taariikhda waxbarasho, koley magacaygu waa Xamse Cabdilaahi Maxamed. Waxaan shahaadada masterta ku qaatay curriculum and instruction wax la yidhaah ama manaahijta iyo qaababka wax loo dhigo. Waxaa sidoo kale shahaadada post graduate-ka aan ku qaatay education caadiya. Waxaa shahaadada digriida kolley aan ku qaatay programka la yidhaha civil engineering. Kolley 10kii sano ugu dambeysayna waxaan ka howlgelayey secondaryada anoo ka dhigaya maadada physicska iyo qaar ka mid ah jaamacadaha oon calculusta ka dhigo. Kolley warbixinteedoo koobani waa intaa weeye, insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Xamse, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, inta badan waxaa la dhaliilaa sida ay tahay waxbarashada dalku, taasi oo la eego caqabadu xagga ardayda, xagga wasaaradda waxbarashada manhajka soo saaraysaa. Bal siday kula muuqata adigu?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wariye. Runtii marka laga hadlayo waxbarasho, kolley rukniga ugu weyn waxbarashada ee asaasigii waa waxa loo yaqaano manhajka. Manhajka, marka manhaj laga hadlayo, waa shayga inoo tilmaamaya ama inoo sheegaya qofkaynu u baahanay noocu eegi. Tusaale fudud, manaahijta marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahaa shan qaybood bay manhajku guud ahaan yahay. Mar manhajkii waa in la design gareeyo ama la diyaariyo. Mar labaad waa in manhajkeennii loo eego contextkii bulshadii, oo tusaalehaan manhajkeennii aynu eegno dhaqankii, aynu ka qayb gelinno diintii, aynu ka qayb gelinno waxa weeyaan ardaydii ka qayb gelinno, macallimiintii ka qayb gelinno, fankii ka qayb gelinno, dhammaan bulshadii oo dhani, maadaamay manhajka wada leeday oo manhajku uu yahay shaqo wadareed, inaynu ka wada qayb gelinno. Sidoo kale manhajku qaybta kale uu leeyahay waxaa ka mid wax la yidhaha fulin, in manhajkii la fuliyo, ardaygii lagu fuliyo, macallinkii lagu fuliyo, maamulkii lagu fuliyo. Manhajku saddexdaa heer markuu dhaafo, waxaa jira wax la yaqaana qiimayn, in manhajka la qiimeeyo. Qiimaynta kadibna waa in manhajkii la horumariyo. Runtii sida dalalkoo dhan yihiin, inta badan dalalka Afrika iyo Carabtaba, waxyaabaha ugu adag waxaa ka mid ah manhajka oo cidda ugu badane soo barataana ay koobantay ama curriculumka waxaa la yidhaha barashadiisu. Runtiina marka manhaj la dejinayo, innaku ka wasaarad waxbarasho ahaan waynu dadaalnay, manhaj fiican baynu soo saarnay, laakiin ciddaynu u dhiibnay waa macallinun. Macallin oo qurina dee manhaj ma dejiyo, oo macallinku isagu wuxunbuu garanaya note-kii ama casharkii la dhigayay, laakiin macallinku inta badan dejintii manhajka dee bulsho badan baa jirta oo waxaa jira waxa weeye. Markaa barta ugu weyne anugu aan dhaliilayaa runtii waa manhajkii wixii uu soo saarayay arday, waayo haddii manhajka tayadiisa runtii la hagaajin waayo, macallinkii wuxuu dhigaya waa manhajkanu, ardayga wuxuu dhiganayaa waa manhajkanu, iskuulkii wuxuu fulinaya waa manhajkanu. Markaa barta runtii sartu ka qurinsan tahay ee ugu weyni, dhaliisha ugu badan kolle macallimiintuna ma leh, ardayduna ma leh, waa wixii isku xidhay oo manhajka. Runtii innaka khubaro badan oo manhajna aanay jirin ayaa ila tahay. Runtii aad baad mahadsantihin.
Taa manhajkii aad sheegtay markaan siro dul istaagno, waxaad leedahay manhajka waxyaabo badan oo ay ardaydu ka faa'iidi lahayd ayaa ka dhiman miya?
Aniga waxay la tahay manhajkeenna, marka manhaj guud ahaan laga hadlayo, waxaa la yidhaahaa waa dariiqa ama waa habka gaadhsiinaya qofka ufuqan uu maanta ku nool yahay inuu ka tago, uu ufuq kale u gudbo. Tusaale ahaan, hab fikirka qofku imaka u fikiraya ardayga secondary-ga iyo hab fikirka ardayga jaamacaddu waa inay kala duwanaataa. Cidda kala duwaysa labadaasina waa manhajka.
Oo manhajka markaynu ka hadlayno, inaku manhajka waxaynu u naqaanaa uun dee buug yaroo la qorqoro oo intuu macallin yimaado note-kii yaraaye ku jiray uun uu qorto, dabeedna macallimiintu magacaantooda lagu qorqoro, dabeedna la yidhaaha uun manhajkaana macallin hebel baa diyaariyey, manhajkaana macallin hebel baa diyaariyey. Waxyaabaha runtii anigu kolley qolooyinka manhajka dhigaan ka Somaliland baan ka mid ahay. Macallimiinta aad iyo aad baan u ammaanaya runtii manhajka dejisay. Soomaalidu waxay tiraa togba taagtii ayuu rogmadaa, laakiin marka manhaj ka hadlayno, dee manhajka ujeedooyinka guud ee casharka loo dhigayo markaan hal casharo qura soo qaadanno waa saddex shay. Waa in ardaygu aqoon ahaan u koraa kow, waa in ardaygu caadifad ahaan u koraa, uu casharkan uu dhiganaya jeclaadaa. Saddex, waa in ardaygu casharkan xirfadiisii wax ka bedela. Marka manhaj si saxa laga hadlayo, cashar kastoo ardaygu dhiganayo waa inuu garaad ahaanna u koraa, aqoontiisu kortaa kow. Laba, waxa weeyaan xirfadiisii, haddii casharkaasi tusaale ahaan uu ka sheekaynayo waxa weeyaan qalab oo kale ama wax oo kale, waa in xirfad ahaan kortaa. Saddexaadna, ardaygana caadifadda biniaadamka waxa uu bartaa caadifad iyo in waxaan jecel yahay, waa in jacaylka ardaygu uu jeclaana bartaa. Innaga manhajkeenu markaa wuxuu badiyay aqoon ahaan, aqoontii qofku way kordhaysaa. Aqoonta qofkuna dee macno weyn ma laha, waayo aqoontu silsilado badan bay leedahay runtii. Marka koowaad waxaa la yidhaha kow waa xasuusin, in qofku xasuusan karo haddii la yidhaha su-aashaa ka jawaab, ardaygu qofku ka jawaabi karo. Mar labaad, waana tay innakaynu ugu badan dalka oo qofka paperka imtixaanku laga qaado qofkii oo la yidhaha su-aashaa ka jawaab, waa macluumaadkii oo qofkaasi xasuustay. Waana waxa la yidhaha waa heerka ugu liita ee aqoonta bini'aadanka marka laga hadlayo. Innagu qur-aanka tusaale marka dhigana waynu xifdinaa, laakiin qofka waxa laga yaaba isagoo qur-aanka xifdisan inuu tuug inuu waxdo, waayo da wuu xifdiyaya una erayadii waxa weye qur-aankii wuu hayaa un. Waxa stageka labaad ee kolley aqoonta iyadana la yidhaahaa waa waxa loo yaqaano fahan. Ardaygu waxaanuu xifdiyey waanu garanayo, fahansan yahay, oo waxa weeyaan applicationkii nolosha caadigaa ku hablayn karay. Fahankaa waxaa ka sii muhiimsan baa la yidhaahaa waa inuu noloshii analyse garayn karo. Analysiska maxaa ka mid ah? Tusaalehaan imika caasimadda Hargeysa aynu maanta barnaamijka ku duubayna waa bilaa biyo. Waa in iyadoon la caadifadoonayn, dadku mucaarid iyo muxaafid midna noqonayn, waa in qofku ka hadli karaa baahidiisa biyo la'aaneed. Baahida biyo la'aaneed in laga hadla aqoon baa keenaysa, eeg, aqoon baa keenaysa. Waa in qofku wax isku dhisi karaa baa la yidhi. Waa inuu applicationka ka mid yahay oo innaka waxyaabaha inugu adaga maadooyinka ardayda ugu adag waxaa ka mid ah physicska iyo mathska, waa application. Ugu dambeyn waxaa loo yaqaano qofku waa inuu isagu wax qiimeyn karo, waxa weeye evaluate waa inuu samayn karo. Marka runtii waxay la tahay manhajkeenna wasaaraddu waa dadaashay, qaranku waa dadaalay, si fiican baa loo dadaalay, laakiin ilaa hadda halka sirtu ka qurunsantay waxa weeyaan dadkii ku habboonaa looma dirin. Hadday khubaradii manhajka tahay, hadday tahay waxa weeyaan dadkii aqoonta sare shahaadooyinka sitay, looma dirin baan anigu aaminsanay. Haddii khubaro manhaj loo diri lahaa, iminka manhaj baa jira la yidhaha Basaayir oo lasoo saaray. Runtii manhajka Ilahay baa yaab ku keenaya siduu u habaysan yahay, hadday ujeedooyinka casharka noqoto, hadday activitygii noqoto, hadday qiimayntii noqoto, waxaan oo dhanna waxa isku fuuqsanaya waa manhajka. Marka aniga saas ilata. Aad baad mahadsantay insha Allah.
Taa manhajka markaynu soo eegno, inta badan ardaydu waxay tidhahdaa manhajka lagu dhigo iskuullada dowladda iyo manhajka lagu dhigo iskuullada privateka way kala duwan yihiin, waayo iskuulladii dowladdu waxay qaadanayaan manhajka caadiga ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu, laakiin iskuullada privateka waxaa lagu dhaliilaa inay manhajkii ay ambaba wax ka bedelaan amba ay manhaj kale ay dhigaan. Taasi ma idiin muuqataa idinkoo taasi maan ahayn aqoon inay ku kala duwanaadaan ardaygii dowladda dhiganayay iyo ardaygii privateka dhiganayay?
Aad baad mahadsan tahay. Runtii labaa kala jira. Midi waa manhaj, manhaj cidima bedesho, midna waa syllabus. Buuggan yaree tagaska inoo qoran manhaj maaha, waa syllabus. Isagu syllabuska dee ujeedooyin baa lagu dhiga adiga, oo tusaale waxa lagu yidhi casharkaas ujeedooyinka loo dhiganaya waa taas iyo taas iyo taas iyo taas. Tusaale ahaan markaad markaa wax qoraysid, inaad buugga tusaale ahaan ka soo qoratid Physics for You-ga, tusaale maadada physics oo kale, iyo inaad ka soo qoratid buuggan la yidhaha Physics one-ku, dee maaha manhaj inaad bedeshay. Muhiimaddu waxa weeyaan waa syllabusku waa caadi. Qofku manhajku waxa weeyaan waa in qofkii la yidhaahaa chapter hebel dhigo, taana dhigo, taana dhigo, waxaasna hoos yimaadaan, laakiin qasab maaha dee in la raaco buuggii Somaliland.
Inagoo gabagabadii kusii dhawaanayna barnaamijkeena, adu waxaad ka mid tahay dadka habka online-ka amba telefishinka wax ka dhiga. Bal caqabad intee leeg baa ayaa ka timaadaad malaynaysaa marka ardayda hab online wax loogu gudbinayo?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Runtii sidaad sheegtay, intaan TV-yaduba bilaabmin waxaanu ka mid ahayn groupkii ugu horreeyey online wax ku bixiya, oo kulliyad la yidhaha Tixi Technology baanu kolley ka dhigi jirnay maadooyinka, iyadoon xaaladan coronuba iman. Tusaalehaan anigoo kale laba maado, physics iyo maths la yidhaha, baan ku leeyay, oo runtii baraha bulshada dee ardayda badankooda ay ku arkeen, qaar badan oo kumanaanina ay iibsadeen runtii, oo hab online ay ku iibsadeen, oo dhammaan ardayda u mahadnaqayo runtii, dhammaan ardaydii programyada ka faa'iidaysato dhan. Runtii caqabaduhu, shaygu markuu bilow yahay caqabad ma waayo. Caqabadaha waxaa ka mid ah, kow, marmarka qaar inay dhacdo in casharadii siday ardaydu feedbacka soo celinayeen, qoraaladii lagu qorayey samuuradda oo kale inay muuqan waayaan. Oo taa runtii dee marka wax online lagu bixinayo, mas-uuliyaddu keliya macallimiinta maaha. Mas-uuliyadda waxaa soo gelaya runtii TV-gii baa soo gelaya, mas-uuliyadda waxaa soo gelaya inankii edit gareynaya baa soo gelaya, mas-uuliyadda waxaa soo gelaya waalidka laftiisii oo la doonayo inuu ardaygii eego. Caqabadda labaad ee keenaysa waxaa kamid dadkeennoon u baran inay TV wax ka dhigtaan. Dee laga yaabo saakoo dhan isagoo casharkii baxayay inuu ardayga iskaba hurdaba, oo runtii ciddan loo xiiqayo iyo ciddan loo dadaalayaana runtii ay ardayga tahay de. Waayo waalidna maaha cidda loo xiiqayaa, dee bulsho kalena maaha, cidda dhammaan qaranku u xiiqayan waa ardaydii. Marka runtii caqabadaha soo baxayay, caqabadda kale ee soo baxaysay waxay ka mid ahayd ardaydeenu inta badan sida caadiga waxay wax ka fahmaan maad moodaysa macallinka wax u dhiga. Sidaa darteed caqabadaha kale soo baxay waxaa ka mid ah in arday waliba lahaa macallinkaygi mee, macallinkaygi maxaa lagu soo darwaaya, ama macallinkaygi waa sidee. Taasna runtii waa dhaqan Soomaalidu ay leedahayo. Qofkuba haddii xataa imika macallin meel laga bedelo, waxaa laga yaabaa ardayda oo dhan inay ka daba cararaan ay yidhahaan. Waa kolley caqabad bay taasna ahayd, oo waxaa laga yaabaa dee sharaxii macallinkaasi siin jiray iyo macallinkan kale miduu doonaabaha khibrad badne, iyada lafteedu inay caqabad keento, iyaduna waa suuragal. Caqabadda kale ee runtii imanaysayna waxay ahayd in ardayda waktiga TV-ga uu ka baxaya cashar ku koobnaa. That's why ardayda waxaa laga yaabaa in jadwalka oo kale ka khalkhalo, jadwalka oo kale iyada lafteeda caqabad bay keenaysay. Markaa runtii program cusub buu ahaa, caqabadihiisa iyo challengegiisa leh, laakiin anigu waxaan qabaa mar walba in positive-ku badan yahay, waayo maadaama maanta qof waliba laabsaalax weyn iska sito oo ardaydii ay waxa Facebooka iskaga jiraan, oo mid yar iyo mid weynba waxa weeyaan mobilkiisa iska salaaxayo inta badan waxa weeyaan magaalooyinka waaweyn ee dalka markaynu eegno, dee laabsaalixii Facebook ee maalayacniga ahaa ee runtii aan macno badan u keenayn, in ardaygu maanta casharadiisii oo lagu duubay ka daawadaa runtii waa wax aad u weyn ama wax muhiima. Guud ahaanna barnaamijkan markii la waday waxaad moodaysay korona kolle cudur buu ahaa, Allah inaga hayo. Caqabadda markay timaado waxay yidhaahaan baahidu waxay keentaa in wax la ikhtiraaco. Runtii wasaaradda waxbarashada qorshe ugumay jirin barnaamijkan e-learningku, sida in badan uu ka dhawaajiyey wasiirka iyo agaasimuhu iyo wasiir ku-xigeenkuba, laakiin waxaad moodaysay markii ay caqabadani timid inay noqdaan Somaliland qoladii koowaad ee ka jawaabta barnaamijkan e-learningka. Ood imika moodaysay qoladii imika Puntland iyo maamul goboleed Jigjiga iyo waxa weeyaan dhammaan Soomaalidii kaloo dhani inay hadda ku dayanayso wasaaradda waxbarashada. Waana wax runtii bini aadamku dee inaku dhaliilo badan wasaaraddu way leedahay, laakiin wixii ay ku ammaanantayna runtii inaynu sheegnaa, oo xaqiiqatan welibana aad moodaysid isbeddel badan inay dhacday wasaaradda. Adeera moodaysa marka hore inay busta saarnaa iminka, laakiin isbeddel badan tiimkan dambe afartan Axmed ee wada shaqeeya runtii aad moodaysa inay isbeddel badan ku sameeyeen.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, ardayda qudhadkoodu iyagu feedback bay soo celinayaan oo waxay doonayaan inay macallinkii wax weydiiyaan haddii ay su-aal gara waayaan. Bal sidee bay ardayda qudhadkoodu macallinkii u gaarayaan wax u weydiinayaan? Taasi meel caqabad hayo?
Wallahi waa su-aal aad u fiican su-aashaasi. Waana barnaamijyada la doonayo in laga gaashaanto. Onlinada caalamiga way leeyihin, meel discussiona way leeyihin. Onlineku dee waxa weeyaan innakoo qura maaha, adduunka badankiisu online buu wax ku dhigtaa. Waxaa laga yaabaa qofki isagoo halkan joogo inuu Maraykan jaamacad ka dhigto. Halkaasaad discussion ka gelaysaa, qayb aad waxa weeyaan ayuu leeyahay, qol buu leeyahay ardaydoo dhan iskugu imanayaan, su-aashaada macallinka aad u dhigaysid. Laakiin waxaad moodaysaa innaku inay imika waxay nagu cusbaayeen. Shayguna runtii markuu cusub yahay dee qofku waa markuu dhasho isla markaba ma istaago. Runtaan waxaan aaminsanayay in kol haddii barnaamijka iyo caqabadda aynu ka gudubnay inay marka dambe gaari karno haddii Aad aynu iskugu tashanno inaynu gaari karno in channel waxbarashaba aynu samaysano. Marka runtii waa caqabadtaasi lama dafiri karo. Ardaygu commentiga wuu soo qorayaa, su-aal wuu qabi karaa, laakiin dhanka kale marka laga eego, ardayga haddii su-aal casharkan ku saabsan uu doonayo, casharkii kolle YouTube-ka ugu jira. Taasi waxay keenaysaa inuu ardayga ku ceshado. Hadduu haddana fahmi waayo, inuu mar labaad ku ceshado. Hadduu haddana fahmi waayo, mar saddexaad inuu ku ceshado. Haddii markaa wax kaloo faahfaahin uu u baahdo, runtii dee wasaaradda lafteeda waxay samaysay call center baan la idhaa oo xog ururinta lagu sameeyo, oo xog ururintaasoo kale da ardaygu ula soo xidhiidhi kara, oo waxa weye toos baa lagu gudbin karaa macallinkii. Laakiin ilaa hadda procedure inoo diyaaro online ah oo su-aal ardayga macalinka lagu weydiinayo anuu ma arag. Waan arkay online-ada caalamiga, imika kuliyadan Tiigsi ee kale casharada duubo kale way leedahay, iyadu Tiigsi Technology oo kale way leedahay. Ardayga su-aal buu soo weydiin karaa, adna waad uga jawaabi kartaa, way fududay taasi. Imtixaan baad ka qaadi kartaa, waad ka sixi kartaa, way fududay taasi. Laakiin runtii barnaamijyadan imika dowladdu ama samaysay ama private-adu samaysay umay tababarnayn ilaa hadda, waana dhaliil weeyaan runtii. Waana dhaliishuna markay timaado waa in la saxaa, waa wax qurux badan runtii.
In ugu dambeyn, waa maxay fariintaad u dirayso hadday bahda waxbarashada tahay, hadday wasaaradda waxbarashada tahay iyo haddii ka dareen kaleba kaa dhex guuxayo?
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa telefishinka Som News. Runtii gebagabada barnaamijkeennan waxbarashada waxaynu fariin u diri layn kolley xukuumadda Somaliland, hadduu noqdo madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, oo runtii fariintaydaasi ay noqonayso: qarankeennu maanta wuxuu u baahan yahay in waxbarashadeenna dib u eegis lagu sameeyo. Dib u eegistaasoo runtii ka bilaabmaysa manhajka. Haddii ummadi manhajkeedu, waayo manhajkaa waxaan ugu celcelinayaa waxa weeyaan wax kale maaha, adduunyadu waa kale manhaj. Innaka iyo qofka Itoobiyaanka dee isku manhaj ma qaadanayno, innaka iyo qofka Ingiriiskuna isku manhaj ma qaadanayno. Macnaheed bulshadeenni baa kala duwan. Innaku waa inaynu samaysan karnaa, mudane madaxweyne iyo wasiirka Professor Torno, waa inaynu samaysan karnaa manhaj innaka bulshadeenna ka turjumaya, manhaj reer guuraagnimadeenna ka turjumaya, manhaj beeraleydeenna ka turjumaya, manhaj dhaqankeennii ka turjumaya, manhaj aqoontii iyo teknolojiyadii casrigaadna inagu xidhay. Taa iyada waxaan u diri lahaa bahweynta runtii wasaaradda. Waxaa kaloo runtii aan u diri lahaa maamulayaasha iskuullada private-ada iyo kuwa public-aba. Runtii waxaan u soo jeedin lahaa xaaladdan oo kale waa xaalad lagu kala baxo oo iskuullada ku kala baxaan ama private-ada ku kala baxaan. Private-ada qaar way la tacaaleen oo iyagoo runtii labadii biloodba macallimiintu way siiyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Private-ada qaar isla labadii biloodba way ilaabeen macallimiinta, qaarkood wax yar yar bay u tuureen. Runtii dee macallinku 20 sanno kuu shaqaynayey, adiga laftigaagu inaad madaxa u dhigatid bil iyo laba iyo saddexba oo wax adiga runtii sumcaddaada waxa weeyaan kor u qaadaya. Marka runtii iyagana waxaan odhan lahaa, war bal dadka ama nadiifisiyoon ha noqdaan ama basaskii ha noqdaan ama howlwadeenna ha noqdaane, hoos eeg. Guud ahaan bulshadana runtii waxaan odhan lahaa, kolley caabuq baa jira. Caabuqaasi dee dawo ma laha, tallaalna ma laha, ka hortagun buu leeyahay. Marka runtii dhammaan bulshadana waxaan odhan lahaa, fariimahan guddida koronuhu idiin soo dirayso ama COVID-19-ku waa in la qaataa, oo waxa weeyaan runtii wixii lagu yidhaa caafimaadkaaga ku jira, dee inaad waxa weeyaan tiraahid waxa weeyaan cudurku ama gaaladu ku dhacaa, ama aad tiraahid waxa weeyaan aniga Ilaahay baan aaminayaa. Ilaahay waynu aaminaynaa, laakiin asbaabtiina waynu la imanayna. Wax kastaaba qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lanaa bilahi leh, naguma dhacaya waxa la noo qoray mooyaane. Haddana waxaa loo baahan in asbaabtii lala yimaado, oo runtii hadday kala fogaansho noqoto iyo hadday wax kasta noqoto. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabayn lahaa, kolley waxbarashada, bahda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii aad iyo aad ugu ammaanayo barnaamijkan ka bura TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan fariin halkan dadban uga diri lahaa xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii imtixaanaadkii imaka badankiisa qiimeyn ku samaynaya, laakiin galaaska form four-ka qura qaadanaya. Xafiiskana waxaan kula dardaarmi lahaa, dadkaad qaadanaysid dad xula ha noqdaan, dad xula oo musiibadan iyo xaaladan imaka inaga dabaali kara ha noqdaan. Yaanay noqon dad la garanayo, dadkii kugu dhadhawaa ee dee sidii hore ee insha Allah foosha xumayd ee xafiiska imtixaanaadka qaranku runtii macallimiinta ku xulan jiray.
Doorkan ha laga koraan oran, maadaama doorkan xaaladdu halistay, xaaladdu adag tahay, aynu imtixaanka u dhiibano dadka mas-uuliyiinta ee waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan xaaladan waxa weeyaan wax ka bedeli kara ayaan kolley usoo jeedin lahaa. Dhammaantiina waad mahadsantihin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waay, su-aal baa ku harsan?
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii waxbarashada ee sida tooskaa ugala socoteen telefishinka SomNews TV. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa sidaa iyo nabade.